Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saddexdan dadka cabbitaanka ka samaysta iyaga oo doonaya inay jidh ahaan ay ku qurux bataan ama awood jidheed ay ka helaan baynu insha Allah doonaynaa khataraha caafimaad ee ka dhashay ee dhakhaatiirtu ay ka digaan. Saddex khatarood oo waaweyn ama saddex riski ayaa qofku uu faysgareeyaa marka uu timirta iyo caanaha iyo ukunta qeedhin uu isku shiito ee uu cabbo. Dadku markay qaabkaa samaynayaan, waxa qasdigooda ugu weyne uu yahay inay ku cayilaan oo jidhkooda uu ku xoogaysto, tamar fiicanna ay helaan, jidhkuna markaa maqaarkuu ku buuxsamo oo maqaar isku siman iyo awood dheeli tiran iyo jidhka oo markaa cayilo ama naaxaba inay ka helaan. Haddaba waxaa jirta saddex khatarood oo dhakhaatiirtu ay toos u haylayd gareeyaan oo ka dhasha ukunta qeydhin ee caanaha lagu shiito ee timirta lagu shiido ee la cabo. Ama jiimar ahaw, dadka jiimka taga ahaw, ama guri joog ahaw, ama qof doonaya inuu isnafaqeeyo ahaw, saddexdan khatarood waad la kulmaysaa haddii aanad sida ugu dhaqsaha badan aanad arrintan u joojin. Ta koobaad, waxay sameeyaan toxic inay noqdaan oo ukuntu safe ma aha. Waxaa markaa ku jiri karta bacteria leha salmonella, taasina waxay qofka ku keentaa in markaa sidaa uu qofkii cuntadii ugu sumoobo oo cunto suma uu ku dhaco. Markaa toxic baa ka dhasha, food poison baa ka dhasha. Sidaas ayaa markaa khatarta ugu horeysa uu ku wajahaa, waa haddii ukunta qeydhin iyo timirta iyo caanaha uu qofku isku shiito. Markaa dhakhaatiirtu toos bay uga digaan, layskuma shiidan karo. Marxaladda labaad waa dermal protein, oo qofka waxa ay ku keentaa kidney problem ama keliya xanuun ayay ku keentaa, oo caanuhu waa full of protein, sidoo kale ukuntuna waa full of protein. Brotiinka kala duwan ee different sourceska ka imanaya waxa uu kelida ku sameeyaa inuu cadaadis culus uu saaro systemka jidhkana uu raaco, gaar ahaan systemka qulqulka dhiigga uu raacaan borotiinka alfa borotiinka ahi. Kadibna kelidii markaa shaqadeedii ay carqaladooda ay dhibaato ku timaado, markaa keliya xanuun ayay ka samaysmayaan. Dhakhaatiirta qaar waxaabay tilmaamayaanba kidney stone formation wax la yidhahdaa inay dhacayaan, oo kelidaba ay ku samaysmi karaan borotiinka saayidka ahi inay ay dhagxaan keliyaha ay ku abuurmaan. Arrintaasi inay ka dhalan karto ayay dhakhaatiirta qaar ku tegayaan. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa waa obesity, in cayilka qofku uu si saaya. Haddii uu labadaa kaba badbaadaba oo Ilaahayba ka badbaadiyo, keliya xanuunka uu ka badbaado, suntana uu ka badbaado, cunto sumagana uu ka badbaado, waxa hadduu sii joogteeyo waxaa ku imanaya in miisaankiisii uu saayid u tago oo uu intuu jidhkiisii kala tago. Yacni cayil keliya maaha, inuu si aad u xadka uga baxsan inuu cayilo, heer uu kici kari waayo, heer uu jidhkiisu isku darsamo, oo dee marxaladda xanuun baa la yidhaahdaa, xanuun buu gudbay. Markaas waa inuu markaa qaliimyo galaa ama qofkii diet kale loo sameeyaa, howlo waaweyn, xanuunadii chronic ahaa oo dhan buu riski u galaya, xaaladiisu khatarta noocaasay gashaa. Marka saddexdan ha isku shiidanin. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.